Madaxweynaha dowlad goboleedka Awdal State oo eedeyn kulul u jeediyey xukuumadda Somaliland. Kulan lagaga hadlayay xuquuqul insaanka oo lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed oo cabasho ka muujiyey qaabka loo qeybiyey golaha wasiirada xukuumadda Soomaaliya. Mas-uuliyiin oo horkacayo borosaabka gobolka Saaxil oo kormeeray qaybo ka mid a gobolka Saaxil. Wafdi kala duwan oo ka qayb galayo caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Soofe oo ku qulqulaya magaalada Buuhoodle iyo qodobadii wararka Biritan iyo xubintii Kiigof. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba waxaa xilligan u diyaara wariyahayaga Cabdinaasir Xaaji Xuseen.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka Royal TV oo xilligana si toosa idinkaga imaanaya stuudiyaha Royal uu ku leeyahay galbeedka magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdinaasir Xaaji Xuseen. Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta waxa uu ka qayb galay munaasabadda xarigga looga jarayay wejiga koowaad ee wadada Dowga Caddee. Warbixin arrintaasi ku saabsan Somaliland waxaa inooga soo diray wariyaheena Faysal Maxamed Aadan FIFA.
Munaasabadani oo ahayd mid seersara loo soo yeegleelay hanaankeeda dhicitaan islamarkaana loogu talagalay loogu wanqalo ee jawiga koowaad ee waddada Dawga Cad ee dhinaca waqooyi ee magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madaxweynaha Somaliland, xubno ka mida golaha wasiirada, guddida ku howlanayd dhismaha waddadaasi iyo sidoo kale dadweyne aad u tiro badan. Ugu horeyna waxaa munaasabadaasi ka hadlay islamarkaana faahfaahin dheeraada ka bixiyey maraaxilkii kala dambeeyey ee uu soo maray dhismaha waddadani guddoomiye ku-xigeenka guddida ku howlan dhisidda waddadan, isagoona yidhi saatan.
Waxaanu ku howlgalay waxa weeyaan waxa weeyaan tabarucaadkii dadku ayna noo dhiibayeen ayaanu anaguna ku dadaalnay, aanu ku howlgalay. Xukuumadda lafteedana waa la sheegay wixii iyadana naga soo gaadhay. Iminka Hargeysa marka laga soo bilaabo waanu soo jeexnay, waxa weeyaan ilaa Ceel Sheekh, waxa weeyaan waa la ordayaa. Waxaa hadhay waxa weeyaan in la saaro laamidii iyo wixii awoodeediina intaasay gaadhay. Saddexdaas sannadood intaasaanu soo wadnay waddada, waanu ballaadhinay ee intan dawga ka kale Camuud laydhaa waa gaabinay.
Sidoo kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay xubno ka mida golaha wasiirada iyo guddidii ku howlanayd dhismaha waddadan. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland Xirsi Cali Xaaji Xasan ayaa intaasi kadib la wareegay mikrofoonka, isaguna dhankiisa faahfaahin ka bixiyey maraaxilkii ay waddadani soo martay iyo sidoo kale doorkii ay xukuumad ahaan ku lahaayeen dhismaheeda.
Ee tacabka badani ku baxay 100 kilomitir wax ka badan baa ina sugaya dowlad iyo shicibba. Marka waxaa laga yaabaa dadka qaarkii inuu qaato himilo dhow ama wax degdega qaato. Qofka degdega wax u qaataana degdeg buu daalaa. Waxaa leeyahay war waa waddo dheer, tacab badan u baahan. Tacabka aan isu dhigno, aan isu diyaarino dabadiyo gudaba inaynu ka qayb qaadano. Yaan la qorayn, yaan la qaar gaara meel loogu xidhin, yaan la cuqdadaynin, yaan cid gaar bixin ayaa cuqdadaynaya. Cuqdada ka daaya. Waxaan leeyahay guddiga ha laysla garab taago, degaanka dhammaantaa loo kaco. Dowladduna sidaa aan sheegay diyaar bay u tahay inay ka qayb qaadato. Horena waa uga qayb qaadanay, diyaar baananu nahay. Waxaana Ilaahay mahadiya intii meelaha ka odhan jirtay dowladdu waxba kuma tarin, haddii kuwii gacanta ku hayay iyo kuwii tarayay aan maanta is hortaagan oo la yidhi dowladdu horena waa noogu tartay, maantana ay ka doonayaan oo diyaar u yihiin.
Gabagabadiina waxaa soo gunaanaday guud ahaanba munaasabadaasi madaxweynaha Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo oo isaguna dhankiisa hoosta ka xariiqay doorka muhiimka ee xukuumaddiisu la garab taagan tahay waddooyinka ka socda guud ahaanba dalka.
Waddada Dawga Cad waa waddo aad iyo aad muhiim dalka u ah, qiimo weyn u leh isgaarsiinta in ummadda dalka iyo dalka la isku xidho oo aan waddooyinka dhisno oo dadku meel walba isgaadho oo ummadda ay dalka iyo dadku ay noqdaan dad isu socon kara oo meel walba isu socon kara oo danaha iyo mashaariicda iyo dhaqdhaqaaqa iyo ganacsiga iyo mid walba iyo ummadda isu socon karta. Wax mid aad iyo aad muhiim ah. Waddadaas cadina aad muhiimad weyn bay leedahay, qiimaha ay leedahayna waanu siinay, waana ka qayb galaynaa insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka rajeynayaa inuu inooga dhigo taa iyo kuwii kale ka dambeeyaba inay noqdaan wixii dalka iyo dadkaba isku xidha ee ummaddeena iyo dalkeena horumariya insha Allahu tacaala. Guddida ka shaqaysay howlaha ku jirtana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa inaanu gacan libax ka geysano, inaanu gacan weyn ka geysano, in wixii waajib xil laga saaray inaanu si buuxda gudano ayaanu rajaynayaa.
Intaasi kadib waxa uu madaxweynuhu xadhigga ka jaray wejiga koowaad ee waddada Dawgacad. Madaxweynaha ayaa intii uu ku guda jiray socdaalkiisan indhaindhaynta waxa uu soo maray goobo kala duwan oo ka tirsan isla waddadaasi, iyadoona sidoo kale madaxweynaha iyo wafdigiisa ay kala kulmeen deegaanadaasi soo dhoweyn diran oo ay ku qaabileen dadweynihii ku sugnaa goobtaasi iyo sidoo kale deegaanada hoos yimaada degmooyinkaasi. Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, telefishinka caalamiga Royal TV, magaalada Hargeysa.
Xubno ka tirsan golaha wasiirada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa maanta waxay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, waxayna shacabka Soomaaliyeed ugu baaqeen inay maalgashadaan gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ku saabsan Muqdisho waxaa inooga soo diray wariyaheena Cabdiqaadir Maxamed Carab.
Kulankan oo ahaa qada sharaf uu soo qabanqaabiyey Axmed Filaj oo ka mid ah ganacsatada Soomaaliyeed ayaa waxaa ku sugnaa qaar ka mid ah guddoomiyaasha gobollada dalka, ganacsato, qurbajoog iyo wasiiro ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Wasiirada iyo mas'uuliyiinta kale ee kulanka ku sugnaa ayaa ka wada hadlay sida loo maalgashan karo deegaanada uu ka aramiyo maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Sidoo kale wasiirada ayaa ganacsatada Soomaaliyeed iyo qurbajoogta waxay ugu baaqeen inay maalgashtaan deegaanada uu ka aramiyo maamulka Koonfur Galbeed.
Waxaa sharafeen noo ah maanta yaana ka tegin mudane Axmed Village oo ah taajir ka soo jeeda ama ganacsade ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya, gaar ahaan gobolka Shabeelle Hoose aan dhihi lahaa, laakiin saddexda gobol hadda shirkaan nahay Baay, Bakool iyo Shabeellada Hoose. Aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan ku faraxsanahay runtii haddee Shabeellada Hoose maxaa ku rahday gobolka Banaadir olba abti aysan ahayn in dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya shaqadoodii maanta maxaan ku rahday iyo casuumaadii ganacsade ka soo jeeda Koonfur Galbeed Soomaaliya oo hantiila ah oo Muqdisho ku leh hoteele inuu ku casuumo wax weyn waaye.
Waxyaalo kala gedisan oo qadooyin sameeyey waa jiraan, laakiin ganacsatada xaggeeda ganacsadihii ugu horreeyey ee sameeyey qado waaye. Sidaa darteed waxay noo leedahay ahmiyad gaar ah, maadaama anigu hadda hadalkii fur la yidhi, haddana wasiirka ganacsiga aan ahana, dee macnaheedu waxa waaye waa waxaan filaya inaan lagala yaabin haddii Axmed soo codsado inuu maqaayad ka furto South West inaan shatiga ka dhex furo, waa dhici kartaa.
Maxad ka damba way leenahay barsaabyada gobolka Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo Baay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Shirkaana shirka kale kii insha Allah caasimadana noqon doono sida gobernatoraha sheegay.
Waxaa farxad weyn noo ah maanta in isdhexgal aan sameyno, in maadaama ay nala joogaan golaheena wasiirada inta ugu muhiimsaneed, intii kalena ay shaqo ku maqan yihiin, in ay soo dhaweeyaan arrintan iyada ah qadadana loogu talagalay. Waxayna muujinaysaa dowladda Koonfur Galbeed meel walba ay joogto ummadda Soomaaliyeed inay walaalo yihiin.
Waxaan idin leeyahay tan uu isoo far maanta waxay tahay horta in macnaha laisu sheego way xaqiiq ah oo run ah. Maanta xaqiiqda runta waxay taagan tahay, annaga waxaan jirnaa 50 cisho. 50 cisho aan jirno, waxyaalaha aan qabanin waad garan kartaa. Dib u heshiisiin gudaha lix iyo saddexda Kismaayaan aadnay, waa ka soo laabanay. Maanta waxaan fidinay gogol oo aanu ku fidinay, macnaha aan rabno inaan ku fidinay degmada Afgooye. Waad garan kartaa marka inay dhaqaaqday tan. Waa dowlad dhaqaaqday, keliya waxay u baahan tahay riixitaan yar. Marka riixitaankan shacabka ayaan ka rabnaa annaga.
Wafdiga ka socda maamul goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee maanta qada sharafta loogu sameeyey maqaayadda The Village ayaa Muqdisho u soo gaaray sidii ay u xalin lahaayeen beelo walaalo ah oo dhawaan ku dagaalamay deegaano ka mid ah gobolka Shabeellaha Hoose. Cabdulqaadir Carab, Royal TV, Muqdisho.
Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maanta waxay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho, iyagoona kaga soo horjeestay wasiiradii dhowaan uu soo magacaabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharma Arke. Warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray wariyaheena Liibaan Cabdi Cadow.
Xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee maanta kulanka ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay si cad u sheegeen inaysan ansixin doonin golaha wasiirada uu dhowaan soo magacaabay ra'iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Xildhibaanadaas oo kulan ballaaran ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa sheegay inay kasoo horjeedaan wasiirada la magacaabay, islamarkaana aysan aqoonsan doonin, baarlamaankana aan la marinaynin.
Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Abtidoon ayaa ka mid ahaa xildhibaanadii kulmay, sidan ayuuna saxaafadda u sheegay.
Uu soo dhisay golaha xukuumadda uu soo dhisay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid. Shalay waraas baxay guddiga fulinta guddoomiyahooda iyo rag badan oo guddiga fulinta kamida sii daayeen hadalkaas oo dhahayay golaha badbaadada ma ka helayaan xukuumaddaasi. Dhinacyo badan markii laga fiiriyey wax coda ka heli mayaan. Hadalkaas ayaa lagu taageeray maanta guddiga fulinta hore u qaatay oo guddoomiyuhu ku hadla shalay yaa maanta lagu taageeray. Taasi waa qodob. Qodobka labaadi waxa waaye ra-iisul wasaaraha sida marar badan laydii sheegay Cumar Cabdirashiid mar alla markuu yimid waa noo yeera, waana is aragnay, waa wada hadalnay. Wuxuu yimid meel lagu dagaalamay oo siyaasadda laysku haysto oo ra-iisul wasaare hore la riday oo mid ka horeeye la riday oo raggii riday ay rabaan haddana mar kale inay haddana xukuumadda ku soo laabtaan. Aadaan uga hadalnay, waxbaan meel isla dhignay in labadii dhinac ee baarlamaanka iyo xukuumaddu u kala jabeen dowlad wadaaga la dhisaan ku ballannay. Waxaa soo baxday ra-iisul wasaaraha arrintaasi uma dhega nuglaan.
Sidoo kale xildhibaanadii ka hadlay goobta waxaa ka mid ahaa Xildhibaan Mustaf Mukhtaar Guudow oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya. Waxa uu asigana ku biiriyey hadalkiisa hadalkii Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Abtidoon oo ahaa inaanan baarlamaanka la marin doonin xukuumadda uu magacaabay ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Waxaan rabnaa inaan halkaa ka caddeyno, xildhibaanadii iga horreeyey ayaa sheegay, xukuumad markii la dhiso kadib ayaa waxaa la dhihi karaa oo ay shaqayso xukuumaddii way fashishay, way fashilantay ayaa la dhihi karaa. Laakiin hadda waxay taagan tahay ayadoo oon weli baarlamaankii la horkeenin ayay fashilantay. Waayo waxaad ogtihiin annaga waxaan gacanta ku haynaa mooshinno ay soo qoreen niman hadda wasiire laga dhigay ee ka mid ahaa dowladdii Saacid, ka mid ahaa dowladdii Cabdiweli, oo ayaga uun gacantooda intay mooshinada ku soo qoreen yidhi waxbaanu qaban weynay, waanu fashilannay, sidaa daraaddeed hana la rido. Bal Soomaaliyay, ninka yidhi anigu waxbaan qaban waaye ee mooshinka iska soo qoray ee haddana mar labaad rabo inuu wasiir ku soo noqdo, ujeeddadiisu maxay tahay?
Si kastaba xildhibaanadan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa muddooyinkii dambe waxa ay shirar ku lahaayeen hoteello ku yaala magaalada Muqdisho, waxaana ay kasoo horjeedaan qaabka loo magacaabay xukuumadda, waxaana ay sheegayaan in awood qaybsi oo meesha ka maran yahay. Liibaan Cabdi Cadow, Royal TV, Muqdisho.
Dhinaca kale, qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalk Soomaaliya ayaa maanta waxay soo dhaweeyeen wasiiradii dhowaan uu soo magacaabay ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray wariyaheena Awees Maxamuud Jilcow.
Xildhibaanadan oo kulan ku yeeshay Muqdisho ayaa taageeray go-aanka lagu soo bandhigay liiska wasiirada cusub kadib kulan ay ku yeesheen maanta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Qaar ka mid a xildhibaanadan oo warbaahinta la hadlay waxay sheegeen inay soo dhaweynayaan go-aanka lagu magacaabay wasiirada cusub, iyagoo sidoo kaleeto wax laga xumaada ku tilmaamay kulamo isdaba joog ah ay Muqdisho ku qaadanayeen qaar ka mid a xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo si cad u diiday go-aanka lagu soo bandhigay wasiirada cusub.
Waxaan leenahay xildhibaanada saaxiibadayna, horta marka ugu horeyso aan noqono kuwa u danqada dalka iyo dadka, aan noqono kuwa dhisa, u dhisa, isla dhisa aan noqono, ayaana noqonin kuwa dadka kale sii fogeeyo oo hiigsigii ummadda Soomaaliyeed ay doonaysa dhaawac iyo daamijka u keeno ayaana noqonin. Waxaa weeyaan shimbir marbay buul ay dab qaadaleer buulkeeda ayna ku qabatay. Haddii qarankii oo maanta annaga aan u taagannahay aan buulkii iyo tiirarkii ay ku fadhisay aan xaabino, aan jir xaabin ku samayno, waxaa weeye oo aan calaashaan aan u yeelayno in shakhsiyad aan wax u raadsano, waxay noqonaynaa qaran dumisyaal aan noqonaynaa. Marka annagu qaran dumis ma rabno inaan noqono. Waxaan rabnaa xukuumadda hadday fiican tahay iyo haddaysan tahay, horta marka ugu horreysa golihii wasiirada in la keeno baarlamaanka.
In markaana codkii kalsoonidii ahay loo qaado. Hadday codka heshana walilaahi alxamdu, haddii ay waysana hadde waa dibaa loo dhisayaa. Laakiin annaga waxaan jecelnahay oo aan naftayda iyo.
Maaragtay ee ummaddan Soomaaliyeed ee ragaadka ku fogaaday, ee meel weliba ku dhibaataysan, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, magaxumada maaragtay u meel martay, in maanta dhallinyaradeedii xabsiyo ku urayso iyo in badda ku dhammaanayso iyo in sidii xaabadii oo kale ay u noqdeen kuwa dagaallo maaragtay ku hoobanayo, kuwa mas'uuliyaddooda la saaray. Haddii annaga aan nahay wixii aan shalay mas'uuliyaddaasi aan u qaadnay ee ahayd inaan badbaadinno, ayaa waxaa loo baahanya inaan ku mintidno. Waxa aan ku badbaadin karnana waxa ay ahayd qarannimo iyo dowladnimo oo waafiqsan waxa ay ku dhaqmayso shareecada Islaamka. Haddii intaasi wax ka baxsan aan mar waliba aan taarget garayno, waa lumaynaa, waa isqabqabsanaynaa. Haddaan isqabqabsanaynana waa fashilmaynaa, sababtoo ah Ilaahay baa wuxuu yidhi: walaa tanaasacuu fatafshaluu fatadhaba riixukum. Hadoodina ma garatay oo waxaan micno lahayn haddaad ku doodaan waa fashilmaysaan, awooddiinana way lumaysaa. Waddan sida annaga aan nahay oo xaaladiisu sida maaragtay laga filayo iyo hab dhaqankeenna waxaa moodaa inuusan islahayn sida dadka Soomaaliyeed ay noo arkayaanne. Runtii waxaa moodaa inaysan wax badan xildhibaanada waxa ayaga ay galaan iyo waxa ay gudaan.
Aweys Maxamuud Julcow, Royal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Awdal State Professor Cabdisamed Ibraahim Nageeye ayaa shir jaraa'id waxa uu ku qabtay magaalada London. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheena Maxamed Cabdi Cali Daacad.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Awdal State Professor Cabdisamad Ibraahim Nageeye ayaa shirkiisan jaraa'id waxa uu ku qabtay xafiiskiisa uu ku leeyahay waqooyiga magaalada London, waxauna kaga hadlay arrimo aad u fara badan. Madaxweynaha ayaa inta shirkiisa jaraa'id uu socday waxa uu cambaareeyey dowlad shisheeye oo sheegay inay macdan iyo weliba waxyaabo kale oo muhiima ay ka guranayaan qaybo ka mida gobollada Awdal State.
Waxyaabaha aan shirkan u qabannay waxaa ka mid ah inaan la hadallo ummaddayada oo aan ummaddayada u sheegno sida ay uga dabaalan karaan dhibaatooyinka uu ku hayo maamulka Hargeysaad. Maamulka Hargeysaad dhibaatooyinka uu ku hayo waxaa ka mid ah ummaddayada, isaga oo carruurtii reer Awdal habeenkii u soo dira askar u soo dhacda oo gura oo geeye, maxaanku dhahdaa, Madheera, iyagoo aan waxba galabsan. Dhibaatooyinka maamulkaasi waxaa ka mid ah inuu meelaha ay macdantu ku jirto u soo diro niman tuug ah oo Shiina ah iyo niman kale oo Hargeysa ka yimid. Ilaa hadda xoolaha dhulka Awdal laga qaaday, gaar ahaan buurtaas Yimoodi, waxa uu gaadhayaa 500,000 oo tan oo beryllium ah. 500,000 ee tan idinkuba haddaad qiyaastaan, waxa weeye halkii rodol qiimaha uu adduunyada ka taagan yahay waxa weeye $490 halkii rodol. Bal waxaad xisaabisaan 500,000 oo tan inta ay lacag noqon karto, boqolaal milyan bay noqonaysaa. Waxa weeye waxa intaa dheer khasaaraha dabiiciga ah ee ay farsamadaasi aan dhammaystirnayn ee lagu qodayo meesha, ee ay nimanka aan cidina oqoon, ee xataa markii waddankii Shiinaha la weydiiyey uu waddankaasi Shiinaha uu caddeeyey inaanay kambaniye xaqa aanay ahayn, farsamo xumada ay ku qodaan oo u dhibaatooyin u keenaysa nafta ummadda reer Awdal, nafaha ummadda reer Awdal, ta xoolahooda, biyaha iyo dhammaan dabeecaddaba. Waxa weeye in muddo dheer ayay halkaa dhacayeen. Waxaa kaloo ay dhacaan buuraha Awdal oo dhan oo ay ku soo foofeen oo ay nimanka Shiinaha ah Iyo niman reer Hargeysaad oo iyagu wata nimankaasi meel kastaba ay tegeen, hadday emerald arkaan, hadday maxaan ku dhaha macdan kala arkaan, ay intaba gurtaan oo runtii boob iyo dhac aan runtii dhulka marnaba loo naxayn ay runtii ula yimaadeen.
Gabagabadii shirka jaraa'id uu ku qabtay waqooyiga magaalada London, madaxweynaha dowlad goboleedka Awdal State Professor Cabdisamed Ibraahim Nageye ayaa waxa uu hambalyo u diray dowladda federaalka Soomaaliya.
Waxaa keliya ee runtii aan maanta ku taaniyadeynaya halkan dowladda Soomaaliyeed oo iyada lafteedu markii ugu horeysay aragtay mas'uuliyaddeeda, iyadoo la hadashay safaaradda Shiinaha oo u sheegtay in ay budhcadaasi dhulka ka kaxeeyaan. Waxyaabahaan la yaabay ee meesha ka dhacay waxaa ka mid ahaa ee aan runtii arkay iyada oo nin Burco ku dhashay uu leeyahay, uu ku andacoonayo isagoo ku hadlaya afka maamulka Hargeysaad, inuu uga lexi jeclo badan yahay Beyle oo wasiirka khaarijiga ah ee Soomaaliyeed oo isagu u dhashay buurtaasi macdanta laga guranayo oo ah dadka dhulkaa degan, inuu ninkaasi reer Burcaad leeyahay aniga ayaa maxaan ku dhahdaa uga lexi jeclo badan, aniga ayaa ciddaan doona maxaan ku dhahdaa ku qori kara, aniga ayaa ciddaan doona u soo diri kara, aniga ayaa guran kara, aniga ayaa waxaan doona ku samayn karaa. Nin Beylena wuxuu ka dhigayaa nin ajaaniba oo aan dhulka lahayn. Ummadda Soomaaliyeed iyo dowladda Soomaaliyeed waxaan u sheegaynaa mar labaad, meesha idinkaa ka mas'uula, gobollada Soomaaliyeed idinka ka mas'uula. Haddii aad xoog kala weydeen, ma inaad u hadashaan baad weydeen? Sidaa aad maanta ugu hadasheen inaad mar walba u hadashaan weeyi, oo aad ummadaha iyo dhulyowga iyo gobollada aad mas'uulka ka tihiin inta badanba aad idinku u hadashaan. Waxa aan fariinteyda ugu dambaysa halkan aan faraya ummadda reer Awdal. Hadda ummadda reer Awdal way kacsan tahay, kacdoon baa jira, dad badan baa baxay, niman waaweyn baa duurka ku jira, dhallinyartii baa tegtay. Waxa weeye waxaan idin leeyahay dadkiinaa kacay ee u kacay inay idinka idin xoreeyaan, waxaa habboon idinkuna inaad taageertaan, inaad maalkiinna iyo muruqiinna iyo naftiinna intabaad ku taageertaan. Haddaad maanta xoroobi weydaan, berri xoroobi maysaan.
Maxamed Cabdi Cali Daacad, Royal TV, waqooyiga London.
Shirka maalintii labaad ka soconaya magaalada Kigali ayaa looga hadlay ra'yiyaadka xubnihii kasoo qaybgalay ee jaaliyadaha. Warbixin arrintaasi ku saabsan Kigali waxaa inooga soo diray wariyaheena Fu'aad Xaaji Cabdiweli.
Maalintii labaad ee shirka ka socda magaalada Kigali ee xarunta dalka Ruwanda ayaa ahaa mid la ururinayay raadiyaadka dhammaan xubnaha kasoo qaybgala ee ka kala yimid jaaliyadda Soomaalida ee ku kala nool Ameerika, Yurub, Asia iyo Afrika. Ilaa 7 gruub ayaa loo qeybiyey xubnihii kasoo qaybgalay oo gaaraya ilaa 100 xubnood oo intooda badan ka yimid ururada ugu firfircoon jaaliyadaha Soomaalida ee caalamka, xubno ka socday dowladda federaalka Soomaaliya, AMISOM iyo madax ka timid dalka martida loo yahay ee Ruwanda. Qodobadii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay shirka ayaa ahaa in la helo sharci rasmi ah oo lagu mideynayo ururada jira iyo in xafiis weyn laga furo dhammaan magaalooyinka ugu waaweyn ee Soomaaliya ku yaala. Cabdulqaadir Axmed Kaamtire oo ah agaasimaha ururka ODE oo shirka soo qabanqaabi ayaa ka hadlay maanta shirka qodobadii ugu muhiimsanaa ee looga hadlay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta waxay noo ahayd maalintii labaad oo aanu shirkan qabanay ama falanqeyntiisu tahay la tashiga qurbajoogta Soomaaliyeed sidii xafiiska qurbajoogta ee wasaaradda arrimaha dibadda uu u shaqayn lahaa, uu u horumari lahaa, uu u noqon lahaa xafiis wax ku ool ah, waxtara dalka iyo qurbajoogta laftooda. Marka maanta waxay ahayd shalayto gruub baanu isu kala saaray ilaa 8 gruuba oo qolaba wax soo qabanaysay, qola ka hadasha caafimaadka, waxbarashada, xoojinta xafiiska, environmentiga. Marka maanta waxaa weeye hadda waxaanu galnay presentationkii, qolo walba waxa ay soo diyaarisay bay ilaa iyo haatan soo muujinaysaa.
Ugu dambeyntii ayaa la isku raacay in la diiwaan geliyo dhammaan shuruucda ururka uu yeelan doono ee maanta la ururiyey si loo helo fikrad guud oo ururka uu yeesho, lagana wada shaqeeya fikradda guud ee jaaliyadaha caalamka ee Soomaalida ay uga qayb qaadan karaan dib u dhiska dalka Soomaaliya.
Fu'aad Xaaji Cabdiweli, Royal TV, Kigali, Rwanda.
Mid ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta waxay kulan ku yeesheen magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya, waxayna ka cabdeen qaabkii dhowaan loo soo xulay wasiirada. Warbixin arrintaasi ku saabsan Muqdisho waxa inooga soo diray wariyaheena Maxamed Maxamuud.
Kulankana oo iskugu yimaadeen qaybaha kala duwan ay ka kooban tahay beesha Maxamuud Hiraab ayaa waxay kaga cabanayeen xuquuq ay sheegeen inay kaga maqan tahay xukuumadda Soomaaliya. Waxaanay sheegeen in xukuumadda ay marka loo fiiriyo waxqaybsiga beelaha Soomaaliyeed ay ku leeyihiin wasiir buuxa, xukuumadda Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke dhowaan ku dhawaaqana aysan ku lahayn wasiir, taasina ay tahay cadaalad darro sida ay hadalka u dhigeen.
Shirkan jaraa'id maanta wuxuu ku saabsan yahay waa shir jaraa'id dhaliil ay ka tirsanayaan wax qaybsigii ka dhacay xukuumadda la yegleelay 2 maalmood ka hor ee uu ra'iisul wasaaraha ka yahay Cumar Cabdirashiid Sharmaake. Cumar waa ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ah, laakiin beeshaan ma aysan ka helin xaquuqdii ay ku laheyd beeshaan markii Soomaaliya wax loo qaybsho. Waayo waa lays yaqaanaa xukuumaddan oo kale Jabuutiya lagu soo yegleelay, isagu ra'iisul wasaare ka ah, wasiir buuxaan ka helay.
Oo isu kaana keenay waa dhibaatada ka dhacday qaybintii wasiirada. Waxaan baaq u jeedinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Xasan Sheekh Maxamuud. Ma fiicna in dadka qaar lagu magaciisoobo. Waxaan u baahannahay madaxweynaha, annagoon eedaynayn oon caynaynin, in aan helno xaquuqdii aan lahayn annagoo ah Maxamuud Hiraab. Waa in aan ka helno saraakiisheenna, waa rag dhan oo kumanaan gaaraya. Waxaan nahay ganacsatada magaalada ugu ganacsiga badan, qabiilka ugu ganacsiga badan ee jooga ee canshuuraha laga qaado. Waxaan baaqal u diray in soo aruuraan xildhibaanadeenna iyo wasiirkeenna, annagoo ka wada qabna dowladda dhibka noola geysta, oo mar aan ka hadlin, oo laba aan ka hadlin, oo saddex ka hadlin.
Oo doonaysa inay ka hadlaan xuquuqdii dowladda ay ku lahaayeen oo ay ka waayeen, inay maanta caddeeyaan, inay u sheegaan annagoo maxaa tidhaahdaahay raadinayna xuquuqdii Maxamuud Hiraab. Waxa meesha isugu yimid waxaa weeyaan dhaqankii Maxamuud Hiraab, dhallinyaradii Maxamuud Hiraab, haweenkii Maxamuud Hiraab, saraakiishii Maxamuud Hiraab, ganacsatadii Maxamuud Hiraab, qurbajoogtii Maxamuud Hiraab ayaa maanta meeshaa isugu timid. Isumaatigooduna wuxuu ku salaysan yahay oo saldhig u ah inay ka helaan dowladda federaalka ah oo aynu ka nahay xubin ka nahay beelaha Soomaaliyeed, xildhibaanadanadii ku jiraan, inaynu ka helno xuquuqdii aynu ku lahayn.
Waxgaradka iyo dadka dhammaan ka hadla munaasabadda ayaa waxay sheegeen inay rajeynayaan in dowladda Soomaaliya, gaar ahaan xukuumadda Cumar Cabdirashiid uu hogaamiyo, ay dib u eegis ka rajeynayaan inay ku sameeyaan golaha wasiirada, xuquuqdii beeshan ay ka lahaydna ay ka siin doonaan. Maxamed Maxamuud, Royal TV, Muqdisho.
Wafdi ballaaran uu hogaaminayay badhasaabka gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar ayaa maanta waxa uu gaaray markii ugu horreysay degmada Bulxaar oo ka tirsan gobolka Saaxil. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo soo diray wariyaheena Cabdiraxmaan Cige.
Wafdi ballaadhan oo ay hogaaminayaan guddoomiyeyaasha degmada iyo gobolka Saaxil Fahmi Cabdi Bidaar iyo Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, islamarkaasina ay ka mid ahaayeen xildhibaano tiro badan oo ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera, ayaa saaka arooryadii hore ku waabiristay degmada Bullaxaar oo ka tirsan gobolka Saaxil, kuwaasi oo u dhaafay tuulada Quraco oo 160 kilomitir u jirta magaalada Berbera, islamarkaasina kala qaybisa xuduudka u dhexeeya magaalooyinka Hargeysa iyo Berbera. Wafdigani oo socdaalkoodu daaranaa xogagaal u noqonshaha iyo wax ka ogaanshaha xaaladda guud ee degmooyinkaasi ayaa waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey guddoomiyaha degmada Bullaxaar Maxamuud Qowdhan Ayax, waxaana ka mid ahaa hadalladiisii.
Bismillahi raxmaani raxiim. Halkani waxa weeyaan waa dowga caddaa, waa waddada, waa dowga cad ee iminka la sameeyey. Waxa weeyaan xuduuddii u dhexaysay Maroodi Jeex iyo gobolka Saaxil. Waxa weeyaan degmada Bulaxaar ayaa kantaroolkeyga weeya. Halkani waa sanduuqa u kooneeya ee gobolka Saaxil halkay dhigato.
Waxay u jirtaa Bullaxaar, waxay u jirtaa halkan 70 kilomitr. Waxa weeye dhul buuralaya, waa xoola daaqsin, beerana way leedahay. Xaggan waxay inaga xigto iminka halkaa inagaga toosan Boodaale oo ah iminka inoo jirta 15 kilomitr ilaa 20 kilomitr inoo jirta, ya oo ah galbeed inaga xigta. Ya waxa weeyaan waa dhul aada u baaxad ballaaran dhulka Saaxil, gobolka Saaxil oo xukumo. Waxa weeya iyadoo halkaa 70 kilomitr Bullaxaar u jirto, halkan aynu taaganahay u jirto 16 kilomitr, iyadoo Ceelsheekh u jirto, ya Bullaxaar u jirta, ayay halkan inta lasoo dhaafo haddana Ceelsheekh la yimaado oo la yidhaha waa Maroodi Jeex ya.
Waxaa kale oo halkaasi ka hadlay xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Maanta runtii farxad weyn bay noo tahay halkan maanta aanu joogno oo ah goobtii ugu dambeysay ee Quraco oo ka tirsan degmada Bullaxaar, xuduudna u ah oo meesha kala qaybisa gobolka Maroodijeex iyo gobolka Saaxil. Runtii farxad weyn bay noo tahay maanta sanad guuradii labaad inaanu halkan ku kulanno oo aanu ku soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland.
Maamulkii gobolka Saaxil waxaanu maanta halkan u nimi oo ah xuduudkii gobolka Saaxil iyo gobolka Maroodijeex ay ku kala ay xuduudkoodii oo degmada Bullaxaar tuuladii ugu dambeysay Qudhaco ah. Waxaan halkan u nimi inaan ku soo dhoweyno madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, dhammaan annagoo dhan reer Saaxil, odayaal, xildhibaano, maamulkii gobolka Saaxil, maamulkii degmada Bullaxaar, dhammaan waxaan halkan kusoo dhaweynaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Suganaa waa halkaas Saleemaan. Waxaan halkan ku xasuusanaa berigii ololihii, waa tuuladii ugu dambeysay suuqyada noo yaaleen.
Degmada Bullaxaar ee gobolka Saaxil, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ah maalintii xadhigga laga jarayey waddada Dowga Cad. Runtii gobolka Saaxil waa gobol xuduudo badan la wadaaga gobollada Jamhuuriyadda Somaliland dhammaantood. Halkan aynu taagannahay ee degmada Bullaxaar ee xuduudan Qudhaco ee aynu wadaagno gobolka Maroodi Jeex, waxaynu ka wadaagnaa gobolka Maroodi Jeex dhinaca buuraleyda.
Runtii sharaf bay noo tahay maanta inaynu ku kulanno soo dhoweynta madaxweynaha. Annagu ilaa xalay runtii guddoomiye halkaas sare ee degmada Hargeysa xadkeeda ayaan joognay. Waxaanu u nimi, idinkuna aa u timaadeen soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo halkan ku soo aadan insha Allah bismillahi kariim. Idinkana waan idinku soo dhoweynaynaa, madaxweynaha waan soo dhoweynaynaa. Waxaa kaloon halkan sheegaynaa goobtan iminkaan joognaa waxay ka tirsan tahay degmada Bulaxa, gobolka Saaxil. Waa goobta ugu dambaysa ee sanduuqa codka loo dhigo degmada Bulaxaar oo halkan Quraco xildhibaanadii ka soo baxay looga codeeyay way joogaan.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyeyaasha degmooyinka iyo gobolka.
Labaad, waxaan aada ugu faraxsannahay dhammaan gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Bulaxaar, oo aan halkan diyaar ugu nahay soo dhaweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaasoo halkaasoo aan habeen iyo maalinba loo soo jeeday sidii loogu soo dhaweyn lahaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waxqabadka mugga leh ee la rajeynayo sanadka 2015-ka insha Allah. Marka waxaa leenahay madaxweyne soo dhawow, soo dhawow degmada Bulaxaar, gobolka Saaxil.
Salaan ka bacdi, runtii farxad weyn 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 bay ii tahay runtii inaan maanta saacaddan aan hadlayo aan taaganahay xadkii u dhexeeyey labada gobol, Saaxil iyo Maroodi Jeex. Aad iyo aad bay runtii farxad weyn ii tahay. Dhinacaa kale aan la leenahay Ceergaabiyo, dhinaca waan yar gaadhay mar hore, Sanaag iyo dhinaca waan gaadhay, Tog Dheer waan gaadhay. Waxa ii dhinaa runtii dhinacan inaan imaado. Maanta fursaddu i siisay inaan markaa imaado anigoo diyaar ugu soo ahayn aniyo xubnaha kale aan wada soconay, uu ka mid yahay maayarka, xogayaha, xildhibaanada dhammaantood, soo dhoweynta madaxweynaha oo aan ugu talagalnay halkana diyaar aan ugu nahay inuu noogu yimaado runtii si uu waddadan cad uu u furo. Diyaar baanu nahay. Markaa waxaan leeyahay gobol kastiba ha hadlo, qof kastiba ha hadlo, wasiir ha hadlo, xildhibaan ha hadlo, halkaa aan taaganahay waa bartii labada gobol u dhexaysay. Waxa weeyaan dadkuna waa isku mid, xaggan degan iyo xaggan degan waa dadkii, waa walaalo.
Cabdiraxmaan Maxamed Cige, telefishinka caalamiga ee Royal, degmada Bullaxaar ee ka tirsan gobolka Saaxil.
Kulan looga hadlayay xuquuqul insaanka ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya. Warbixin arrintaasi ku saabsan Muqdisho waxaa inooga soo diray wariyaheena Liibaan Cabdi Cadow.
Kulankan oo looga hadlayay heerka uu gaarsiisan yahay xaquuqul insaanka Soomaaliya oo ay ka qayb galeen mas'uuliyiin ka socotay wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha, wasaaradda arrimaha gudaha iyo mas'uuliyiin ka socday xafiiska ra'iisul wasaaraha ee Xukuumadda Soomaaliya iyo ururada bulshada rayidka ayaa maanta waxa uu ka qabsoomay magaalada Muqdisho ee caasimadda dalka Soomaaliya. Mas'uuliyiinta kulankaasi ka qayb galay waxaa ka mid ahaa mas'uuliyiin ka socday ururka haweenka Soomaaliyeed, waxaana ay ka hadleen dhammaantood heerka uu taagan yahay xaquuqul insaanka Soomaaliya. Kulankaasi intii uu socday waxaa lasoo bandhigay dad dhibanayaala oo dalka Soomaaliya dhibaatooyin ay kasoo gaareen oo la kulmay cadaalad darro. Dadkii meeshaasi lagu soo bandhigay waxaa ka mid ahayd dhibane Xaawo Yuusuf Xasan oo ka mid ahayd haweenka Soomaaliyeed oo sheegtay cid ay u shaqaynaysay dhibaatooyin inay kasoo gaareen, kadibna lagu eedeeyey inay xaday cunug, eedeyntaasina ay ahayd mid wax kama jiraan oo 3 bilood xabsi ku jirta, kadibna lagu guulaystay in xabsiga laga soo bixiyo. Munaasabadaas waxaa ka hadlay xildhibaan Maryan Macalin Xasan oo ka mid ah mudanayaasha Baarlamaanka Soomaaliya.
Ragguna waa u geysta, laakiin ayaguna lug bay ku leeyihiin. Walaalayaal, waxaad la socotaan guri kasta hooyaa ku nool, siday Jawaahir sheegtay iyo sidii dadkii iga horreeyeyba ay sheegeen. Guri kasta hooyaa ku nool, guri kasta aabbaa ku nool, guri kasta gabar baa ka shaqaysa. Gabadha guriga ka shaqaysa iyo gabadha guriga qaraabada la ah qaarkood gabar kasta waa la daba taagan yahay. Been idiin sheegi maayo, waxaa daba taagan wiilka adiga kula dhashay, wiilka ninkaaga la dhashay, wiilka qaraabada oo gurigaaga yimaada, nimanka qaarkood baa daba taagan. Tacadiga inta badan gabdhuhu ka dhaca, gabdhaha guryaha waa lagu kufsadaa. Gabadha miskiinta hadda gurigay joogta waxaa waaye kufsi buu lamid yahay guurka qaarkiis. Gabdhaha kufsiga meelaha ugu badan iyo meelaha xadgudubka ugu badan iyo meelaha gabdhaha dhaqaalahooda markay shaqeeyaan loo diido iyo meelaha gabdhaha lagu gumaysto iyo meelaha gabdhaha lagu yaso waxaa u badan guryaha.
Sidoo kale munaasabadaas mas'uuliyiinta lagu casuumay ee ka hadashay waxaa ka mid ahayd guddoomiyaha ururka haweenka Soomaaliyeed Batuulo Gaballe oo sheegtay xilligan in dalka Soomaaliya ay ka jirto xaquuqul insaan aada u liita, islamarkaana aanan laga fikirin sida xuquuqul insaanka Soomaaliya kor loogu qaadi lahaa. Waxa ay sheegtay dhibaatooyinka Soomaaliya haysto inay tahay in xaquuqda haweenka lagu xadgudbo.
Laakiin xogta aan ka hayno xabsiga dhexe waxaa ku xiran haween aada u fara badan oo Soomaali ah oo qaarkood loo haysto dhaxaltooyadii ay xaqa u lahaayeen in laga maquuniyo oo aysan cod ku yeelan oo aysan dhaqaalo ku yeelan waalidkood, oo inta lacag la bixiyo loo adeegsado dabadeedna xabsiga lagu rido si ayna u hadlin dhaxalna u yeelanin. Qaarkood waa la dilaa, qaarkood waa la waalaa, qaarkood waxyaalo aanna hadda ka sheekayn karin ayaa haweenka ku dhaca oo lagu sameeya. Waa ayaan daro ummadda Soomaaliyeed oo 20 iyo dhowr sano ku jirtay dagaal sokeeye iyo dhibaato oo maanta yeelatay dowlad madax bannaan oo aan ku meel gaar ahayn, in weli ay gabdhaha Soomaaliyeed cadaaladii ay u baahnaayeen ay ka heli waayaan.
Liibaan Cabdi Cadow, Royal TV, Muqdisho.
Wafdi kala duwan oo ka qaybgalaya xafladda caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe ayaa maanta waxaa si diiran loogu soo dhaweeyey magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Ceen. Sida warbixinta warkan oo inooga soo diray wariyaheena Qadar Cawil Ismaaciil.
Xilli magaalada Buuhoodle si weyn looga dareemayo qabanqaabada caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe oo 24 saac kadib lagu wado inay ka dhacdo magaalada Buuhoodle, ayaa maanta magaalada Buuhoodle lagu soo dhoweeyey wufuud kala duwan oo ka qaybgelaya caleemasaarka garaadka. Dadka kasoo qaybgelaya caleemasaarka oo u badan dhaqanka Soomaaliyeed ayaa soo dhoweyn loogu sameeyey magaalada Buuhoodle. Wafdi uu hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale oo kasoo kicitimay magaalada Laascaanood ayaana ka mid ahaa waftiyada maanta magaalada Buuhoodle lagu soo dhoweeyey.
Bismillah, alxamdulilah. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan shacabweynaha gobolka Cayn ee reer Buuhoodle sida wanaagsan ee sharafta leh ee tulliimada ah ee walaaltinimada ah ee gobonnimada ah noo soo dhoweeyey wafdigan ballaadhan ee ka yimi magaalada Laascaanood oo ay ku jiraan cuqaashii beesha Jaamac Siyaad oo ugu horreeya Caaqil Axmed Cabdigaas, Caaqil Salaad, guurtidii, ningarboodkii, culimaaudiinkii iyo dhallinyaradiiba, sida aad noo soo dhoweyseen oo aad noogu soo dhoweyseen magaalada Buuhoodle, aad iyo aad baad ugu mahadsan tihiin. Socodka iyagu wuxuu ahaa xafladda caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe Duraan oo ah garaadkeennii, sidii aan u oogi lahayn oo u karaamayn lahayn oo u duubi lahayn baanu u soo kicitinnay. Insha Allahu tacaalana haddii Ilaahay idmo 15-ka bisha ayaanu garaadka caleema saaraynaa. Aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin dhammaantiin reer Buuhoodlow sidaad noo soo dhaweyseen. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan salaamayaa guurtida reer Buuhoodle ee nagu soo dhoweysay goobtan gurigan aanu joogno, annagoo u soconnay caleemasaarkii Cabdirasaaq Garaad Soofe, Cabdirasaaq Garaad Soofe u soconnay hawshiisa. Insha Allaahu sidaa garaadku u yidhina wakhtigii uu tilmaamay bay fulaysaa insha Allah. Duco iyo faatixo iyo karaamana waanu siinaynaa. Waxaa ii weheliyaa haddii aanu nahay beesha Jaacsiyaad, reer Buuhoodlaanu nahay, na wada marti qaadi maysaan waxa iyaga yimi. Haddii aanu siyaado yeelno reer Buuhoodlaanu nahay, raalli baanu ahaanaynaa, ogaada.
Magaalada Buuhoodle ee xarunta gobolka Cayn ayaa maalmaha soo socda martigelinaysa kumanaan qof oo ka kala imaanaya dhulka Soomaalidu degto iyo daafaha caalamka, kuwaasi oo ka qaybgeli doona caleemasaarka Garaad Cabdirasaaq Garaad Soofe. Khadar Cawl Ismaaciil, telefishinka caalamiga ah ee Royal, Buuhoodle.
Guddiga ganacsatada gobolka Togdheer ayaa maanta waxay deeq lacageed gaarsiiyeen ganacsatadii dhowaan uu qabsaday dabka. Warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Burco waxa ay nooga soo diray wariyaheena Maxamed Ibraahim British.
Guddida ganacsatada gobolka Togdheer oo munaasabad ballaaran ku qabtay Hotel Deer ee magaalada Burco ayaa qadar lacageed oo dhan 80% ku wareejiyey dadkii uu dhowaan ganacsigooda ku shufbeelay gudaha magaalada Burco, gaar ahaana agagaarka Hotel Deero. Ganacsatada uu dhowaan ganacsigooda ku shufbeelay gudaha magaalada Burco ayaa guddida ganacsatada gobolka Togdheer ayaa iyagu maalmihii ugu dambeeyeyba ku howlana sida ay u caawin lahaayeen ganacsatadaasi uu ganacsigooda ku shufbeelay gudaha magaalada Burco. Gudoomiyaha rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer Axmed Cali ayaa isagu faahfaahin ka bixiyey deeqdani lacageed ay ku wareejinayaan ganacsatada uu dhowaan ganacsigooda kuga shufbeelay gudaha magaalada Burco, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Runtii waxaa aada iyo aada u mudan oo muhiimaddeeda leh gurmadkii sidii ay dadka gobolka Togdheer ay khasaaraha dabka ay marka uu kacay ay ugu soo gurmadeen habeenkii. Runtii muddo 5 casho kabacdiya ayaanu isu nimi, waxaanu isugu nimi xafiiska rugta ganacsiga ee gobolka Togdheer. Waxaanu isla garannay in ay marti u yihiin dadkaasi reer Togdheer. Waxa aan aad iyo aada ugu mahadnaqayaa sida mulgaha leh ee qiimaha leh, sharafta leh ee ganacsatada gobolka Togdheer ay arrintaa ku waajiheen, ee ay nagu qaabileen, ee ay noo sharfeen, ee arrinta u qiimeeyeen. Khasaaraha ay soo qiimeeyeen dadka dhibanayaashaahi ee moodka ahaa ee hoos yaallay dhismayaasha waxay ku soo qiimeeyeen $46,460. Waxaa caawa soo ururay oo aanu halkan ku bixinaynaa lacagtii dadkaasi soo qiimeeyeen 80% ka mid ah. Marka waa inuu fahmo qaranku muhiimadda uu ninka ganacsadaha u leeyahay. Waa maamada qaranka waxa weeyaan waa ganacsadaha weeye.
Runtii mahadcelin baanu u soo jeedinaynaa runtii dadweynaha reer Burco oo runtii rajo weyn aada noo geliyey siday uga qayb qaateen mushkiladdaa ka dhacday meesha. Runtii aad iyo aad baanu ugu mahad celinaynaa ganacsatada waaweyn, ganacsatada yaryar, ganacsatada dhexe iyo cid kasta oo qayb ka geysatay arrinka.
Qaar ka tirsan culimaaudiinta gobolka Togdheer, ganacsato iyo weliba taliyaha ciidanka booliiska gobolka Togdheer oo iyaguna dhankooda xafladaasi ka hadlay ayaa guddida ganacsatada gobolka Togdheer ku hambaliyeeyey doorka fiican ay ka qaateen sida ay u caawin lahaayeen ganacsatada uu dhowaan ganacsigoodu ku shufbeelay gudaha magaalada Burco. Gabagabadii waa xafladaasi lagu guddoonsiiyey dadkii uu dhowaan ganacsigoodu kaga shufbeelay magaalada Burco qadar lacageed oo dhan 80%. Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishka caalamiga Royal, Burco.
Dadweynaha ku dhaqan magaalada Stockholm ee wadanka Sweden ayaa waxay soo dhaweeyeen magacaabistii uu magacaabay golaha wasiirada ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Warbixin arrintaasi ku saabsan Sweden waxaa inooga soo diray wariyaheena Cabdiqaadir Salwa.
Waa Royal TV magaalada Stockholm. Maanta waxaan mikrofoonka la dhex qaadnay dadweynaha Soomaaliyeed ee wadankan Sweden, gaar ahaan magaalada Stockholm, ra'yiga iyo siday u arkaan wasiirada cusub ee lagu dhawaaqay uu ku dhawaaqay ra-iisul wasaaraha. Walaal, marka hore waxaan ku leenahay Royal TV kusoo dhawow. Waxaan kaloo ku leeyahay aan rabaa inaan ku weydiiyo, sidee u aragtaa wasiiradaha cusub ee lagu dhawaaqay dowladda federaalka Soomaaliyeed?
Bismillahi, allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Marka hore magacaygu waa Cabdi Ciise Ashkir. Marka labaad waxaan salaamayaa fursaddan qaaliga shacbiga Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan u arkaa aniga maalin aad iyo aad uga khasaartay shacbiga Soomaaliyeed, maxaa yeelay dee waxaa la soo celiyey wasiiradii fashilmay oo dhibaatada waddanka ka dambeeyey oo ayagu iskooda uga tegey xilalkii ay waddanka u hayeen markay gudan waayeen. Marka aad baan waxaan wahay in la soo celiyo. Marka fursaddaasi meel wanaag ay ka bannaan tahay uma arko. Waxaan baaq u dirayaa baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo dhammaanba baarlamaanka. Waxaad ogaataan dhibaatadii ka dhacda waddanka Soomaaliya idinkaa mas-uul ka ah. Waa inaad diidaan nimankaas oo aad maaragtay adinkoo garanaya xasaaniyadda ballaaran ee aad u haysaan shacbigiina inaysan. Waxaan ku gawaabinayaa inaad ka hortagtaan arrinkaas. Waa salaamantihiin.
Waan u mahad celinayaa wixii ka soo shaqeeyey iyo la tashigii faraha badnaa iyo xulidii faraha badneed, oo hadday noqon lahayd 60-kaa wasiiro, wasiiro iyo wasiir dowle iyo wasiir ku-xigeenno intaba ah. Rajeynayo hiigsiga 2016-ka, 17-ka bilood iyo 18-ka bilood ee hadhay ka hartay 2016-ka inay ka badbaadi doonaan ummadda Soomaaliyeed dowlad la-aan.
Booscato, Royal TV 24, ra'yigaaga ku aadan magacaabista wasiirada?
Wallaahi wax lagu farxo waaye. Ilaahay hadduu yidhaahdo in ummadda Soomaaliyeed wixii dantooda u daneyna, mataqaanaa, ummaddan dhibaatada diishatay, in Ilaahay waxaan ka barya ayagana inay runta ay arkaan ee dowlad fiican noqdaan, Ilaahayna dhibka uu ka dhex qaado ummadda Soomaaliyeed.
Walaal, kusoo dhawow Royal TV.
Aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, Cabdulqaadir Solwe. Waxaan kaaga mahad celinayaa sida wanaagsan ee ummadda Soomaaliyeed aad ugu garsoorto in ay ka qayb qaataan waxa waddankoodii Soomaaliya ka dhacaya. Waxaan aad iyo aad u dhaleecaynaya ugana xumahay dowladda cusub ee uu hadda soo magacaabay ra-iisul wasaaraha cusub ee Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Waxa uu soo celiyey ama aan u arkaa labadii ra-iisul wasaare ee hore dadkii riday oo ku kacay ayuu dib u soo celiyey. Taa ayadaa waxaan u arkaa nin jujuub iyo dhibaato nimankii ku waday waddanka inuu dib asagu ugu soo celiyo, taasina maslaxadda ummadda Soomaaliyeed inaysan ahayn ayaan filayaa. Baarlamaanka Soomaaliyeed waxa aan ka codsanayaa in ayaan ansixin haddii ay Soomaalinimo jirto.
Ducaal, ra'yigaada ku aadan magacaabista wasiirada?
Wasiirooyin badan baa la magacaabay, hase ahaatee xilligoodaba ay dhammaysan. Hase ahaatee waxaan rajaynaynaa wasaaradda hadda la magacaabay iyo prime ministerka iyo dowladda hadda imaanaysa waa in loo daayaa waqtigooda si ay ku dhammaystaan, ay ugu soo baxaan waajibkooda. Dadweynahana waxaan kula talinayaa baarlamaanka in iyaga naftooda xil baa saaran ay ilaaliyaan tallaabada ay nimankaa qaadayaan, wasaaradaha ay qaadayaan iyo dembiyaha galaya. Waa inay idinkana la socotaan. Ninkii xilkiisa ka soo bixi waayana la soo sheegaa, baarlamaankana tallaabo dheer ka qaada.
Asalaamu calaykum. Waxa weeye aniga magacayga waxaa la yihahdaa Saleymaan Axmed Cismaan. Ra'yigayga haddaan ka hadlo wasiirada cusub oo la doortay ee dowladda federaalka Soomaaliya, aad baan usoo dhaweynaynaa wasiirada cusub ee hadda la doortay. Cumar Cabdirashiid aad baan ugu soo dhaweyn, aad baan mataqa ugu hambalyanayaa. Waxaan u rajeynayaa inay meesha kasii ambaqaadaan oo wanaag iyo soomaalinimo iyo sharafteena inay soo ceshaan. Meeshii wax badan waqtigu noga baxay, isqaqabsigii iyo balaayadii jidhay, wixii mataqaanaa in wanaag.
Guud ahaan ra'yigii aan kasoo aruurinay dadweynaha degan magaalada Stockholm oo kala duwanaa oo ku saabsanaa magacaabista wasiirada cusub ee dowladdan, Ayaad nala daawanayseen. Waa Cabdiqaadir Salwo, Royal TV 24, magaalada Stockholm, dalka Sweden.
Guddiga gaadiidleyda isaga kala goosho Baydhabo iyo Muqdisho ayaa maanta waxay banaanbax ballaaran ka dhigeen magaalada Baydhabo, iyagoona ka cabanaya isbaarooyin fara badan. Warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay waxaa inooga soo diray wariyaheena Xuseen Nuur Geesey.
Xaaladda magaalada Baydhabo ayaa laga dareemayaa kacsanaan ku aadan dibadbaxyo markaasi ay wadeen qaar ka mid a gaadiidleyda isaga kala gooshta magaalada Muqdisho iyo xarunta gobolka Baay oo xilligan xarun kumeel gaar u ah dowlad goboleedka maamulka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya. Dibadbaxyadan ay dhigayaan gaadiidleyda isaga kala goosha Muqdisho ilaa iyo magaalada Baydhabo ayaa ka dambeysay kadib markii ay muujiyeen cabasho ku aadan rag ku labisan dariiska ciidamada dowladda, kuwa oo dhibaatooyin adag u geysanaya gaadiidka dadka saaran ee rakaabka iyo wadayaasha gaadiidkani. Qaar ka mid a gaadiidleydan ayaa waxa ay sheegeen ama qaarkood ka muuqday dhaawacyo ay u geysteen rag ku labisan dariiska ciidamada, kuwa oo iyagu la sheegay inay goobo jidgooyooyin ay dhigtaan inta u dhexaysa Muqdisho ilaa iyo magaalada Baydhabo. Hase ahaatee arrintan ayaa waxa ay sheegeen inay tahay caqabad aad u adag oo haatan la soo gudboonaatay ragga wada gaadiidka, iyadoo dadka rakaabkuna ay sheegeen qaarkood in ay xaaladoodu khatar weyn ku jirto, sidaasi darteedna ay u baahan yihiin in arrintaasi wax laga qabto. Gaadiidleydan oo cabashadaasi jeedanayay ayaa waxa ay tilmaameen.
Walaweyn ka shishe meel taxsi la dhahay maraan soo istaagay, ciidan military antay ii yimaadeen 500 keen ay dhaheen, baabuur casi aan wataa, casileenay ani. Markaan ka soo baxay xagga, waxay igu sameeyeen qori afkiisa ay igu garaaceen, haddii kalena 500 lacag keenaa la dhahay.
Maxaa ku gaaray marka?
Ani intaa qori liifkiis laiga dhuftay iyo cajarka oo qoriga liifkiisa iigu garaacay. Ma hadalla waay, laakiin naagihii bilaayadaas naagihii ay kufsanayaan. Marka haddii oo ciidan diriisana wataan, militarina ay yihiin oo naagihii kufsanayaan oo baabuurtii xoog ay wax ugu qaadanayaan, annaga dhibkaasaan ka qabnaa laamigaas.
Ma amarada askarta diidaan idinka? Maxaa laidin dhibaateynaya?
Waxaana lagu dhibaataynaya waxay tahay isbaaro macquula la rabaa, wax macquula ha qaataan. 50,000 waa la kasay, 20,000 waa la kasay, 30,000 waa la kasay, laakiin 500 haddaa dhahayd, 500 annagaba nooma soo hartaba.
Haye.
Ha, haddaan iska dhaafayna shacabkii aan qaadowgooda dhaafaynan hana loo sheega.
Haye. Maxaa codsanaysaa?
Ha, haddana kufsiyaana loogu sii daray. Aniga hadda dhibkaan i gaaray, gabdho baabuurka saarana in la kufsadaa la raba, kuwa military antayna soo daadiyana duurkana gelsheen. Marka aniga intaad naagahan kufsan leedeen, ani hay kufsadaan dhahay, anaa naagahan mas'uuliyadooda anaa isaaran yihiine.
Haye.
Haddaan Baydhabo tagana ninkii darawalka raalli kala ahaa ciidankaasaa nagu diriyaa laileeyahay, ani halay fuulfuulaan dhahay. Dhib markaan ani saas dhahayana liif maskaxda laiga dhufta.
Marmar waliba la kulmaane horta Soomaali bimagnakiidii Burundeesa etaa Soomaalidaaba ku qaadnay lama jibaara lakoo qaadan leere dhibkaasa eed iyo eed walin kusaane dadkii oo shaqada kaleeo wadada aragda dadka meelirogan kuley qof qofan taley intii wala noo qobod hoob wal ku qobod waayan macnaha haan i haan i haan go'aan nanisi ama bolokatana ningoy lanki hatale koo qaadde hoomay kore hortaa surume kore liif iyo kiili surnyi ti haddaa ina qaadi waloo qaadi hata too kale isagile hoob hata tan sida aanoley takin rayatan hortaa dareere baawar koo fududa wed mideeri kor ilaa mar usulay beesiis jeebanka shabaas hoobad hanagata shalay mootooyinga wedan baawur oonayto baawurtu ku dheerayto itaad baawur rakaaba wadata rakaabka walan fiiraas baawur ma dugsad kor hoggaseeda king dhiibee dadka mootooyinga wadata reer dadka meeli roogan dadka kashaqale ama intale lambalanko waa darsaday unuba jidka kashaqayn langa ana darsaday meel kale una umbaana male Burundees miini Burundiyaaba tiine maanta waa lagu laba jibaaran eraan 24 saac.
Taliyaha qaybta ciidamada lixdamaad ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Genaraal Ibraahim Aadan Yarow, oo isaguna jawaab ka bixinayay arrintan islamarkaana la hadlayay suxufiyiinta xilli uu ku sugnaa xarunta qaybta ciidamada militariga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee lixdamaad ee magaalada Baydhabo, ayaa waxa uu sheegay xaaladda haatan ka soo cusboonaatay waddada dheer ee isku xirta Muqdisho iyo gobolka Baay In ay tahay mid u baahan in wax laga qabto, sidaasi darteedna ay iyagu bilaabi doonaan, isagoo digniin u jeeday rag ku libisan dareeska ciidamada dowladda ee dhibaatooyin adag u geysanaya rakaabka iyo wadayaasha gaadiidka. Waxaana uu ballanqaaday Jenaraal Ibraahim Aadan Yarow in saacadaha nagu soo aadan howlgal ay ku qaadi doonaan kooxahaasi dhibaatooyinka u geysanaya ama jidgooyooyinka dhiganaya inta u dhexaysa Muqdisho ilaa ay magaalada Baydhabo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Run ahaantii horta cabashada ay shacabka soo gudbiyeen oo maanta ay bannaanbaxa ka sameeyeen, runtii arrintaasi aad iyo aad ayaan uga xunnahay. Dhibaatooyinka meelaha ay ka sheegayaanna waa zoonaha Leego ilaa iyo Afgooye inta u dhaxaysa. Runtii waxaanu ku dadaalaynaa, inkastoo aaggayga mas-uuliyadda ay ka baxsan tahay, haddana waxaan ku dadaalaynaa inaannu tallaabo ka qaadno cid kasta oo waddadaas joogto. Awoodna waa u lehnaa inaan wax ka qabanno oo shacabkaasi ay waddada si xor ah ku maraan. Waayahana qayladaasi waa ina soo gaaraysay. Kolley mas-uuliyiin ayaa zoonahaas hadda la sheegayo oo Leega ilaa iyo inta u dhaxaysa Afgooye, taliyaha guutada jooga oo saaxiibkay ana waa kala hadlayaa in arrintaasi wax laga qabto oo ay isbeddel deg deg ah ay keenaan. Waana ku dadaalaynaa in ummaddaasi shacabka ah waddada ay marayaan la nabadgeliyeeyo oo dhibaatooyinka loo geysanayo laga joojiyo. Dad waxaa jira dareeska dowladda ciidamada tuutahooda kusoo labista oo aan meelna ka tirsanayn oo ciidan aan ahayn, kuwaasina ayaguna waa gaar, si gaara ayaa tallaabo looga qaadaya. Cid loo naxariisanaya ma jirto. Shacabka ayaan annagu u gashanay tuutaha inaan ku waxyeelayno shacabka. Tuutaha marna ma suurtogelayso. Ciddii aan ciidamada ka tirsanayn ee tuutaha iska soo gashaday oo shacab ah, waxaanu leenahay tuutahaasi iska siib, haddaadan dhaafinna meel kasta oo lagugu arko waa lagugu dilayaa. Marna naxariis u samayn mayno, mana la samayn doono insha Allahu tacaala. Zoonahaasna xidhiidhaan leenahay madaxda joogta, ayaga iyo annagoo iskaashanayna waxaan ku dadaalaynaa in aan tallaabo qaadno hadduu Ilaahay raalli ka noqdo.
Wasiirka wasaaradda hubka dhigista, maleeshiyaadka, dhaqan celinta iyo tababarada ciidamada ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Xuseen Xasan Maxamed Xasan Eelaay, oo isaguna saxaafadda kula hadlayay xilli uu ku sugnaa xafiiskiisa, ayaa waxa uu sheegay in arrintu ay tahay mid gacanta ka sii baxaysa, sidaasi darteedna loo baahan yahay in la qaado tallaabo adag oo wax looga qabanayo waddada isku xirta Muqdisho ilaa gobolka Baay. Waxaana uu digniin adag u jeediyey wasiirka hubka dhigista, dhaqan celinta, maleeshiyaadka iyo tababarada Xasan Eelaay in arrintu haatan ay tahay mid aan indhaha laga eegan doonin, sidaasi darteedna digniin adag u jeediyey kuwa dariiska ciidamada ku dhibaataynaya dadka shacabka iyo wadayaasha gaadiidkuba.
Ku howlgalaan dadka dhibaatada kuwada jidka iyo la hadalaan dhibaatada maylin ku gudub kore ciidamada xoogga dalka Soomaaliya oo liin abuur inayo Shabaab la diriraan, inayo bulshada badbaadiyaan an dhibaatayna maylana bulshada badbaadisiin ku baahanta badbaadiye. Maamulka Koonfur Galbeedna insha Allahu qorshe wada hob Ilaahay sidii qorshigaas ammaanka laka sugu faday, ciidamada xoogga dalkana meel la ogyilka dejiyi faday wada insha Allah. Maylana ciidamada xoogga dalka Soomaaliya inayo tallaabo ku qaadaan nimanka cambaareeyaha iyo ciidamada oo tuutaga ciidanka qabo anahaanas ciidan ma ero karo, waa mooryaan. Mooryaantaas inayo ciidamada xoogga dalka magaasho ka qaraabadayan inayo ku qabadaan ku codsadaan biidnillahi alkariim.
Hase ahaatee dhanka kale arrintan waxay kusoo beegmaysaa maanta in aanu jirin wax gaadiid ah oo isaga kala gooshaya Muqdisho ilaa iyo marka loo eego magaalada Baydhabo, waxaana la arkayay gaadiid aad u fara badan oo safaf dhaadheer ku jira waddada iyo dibadbaxyo buuq wata, kuwa oo ay dhigayeen wadayaasha gaadiidka iyo dadka milkiilayaasha ah, iyagoo ugu dambayntiina ku baaqay in ficilada guracan ee haatan ka soo cusboonaaday waddadani ay tahay gebi ahaanba mid ay suurtagal ka dhigi karto in gaadiidku isaga kala goosha Muqdisho ilaa ay gobolka Baay ay gebi ahaanba istaagaan. Xuseen Nuur Geesey, telefishinka caalamiga ee Royal, magaalada Baydhabo.
Warbixinta warka ayaa u dambeysay warkii oo aad si toos ah uga daawanayseen TV-ga caalamiga ee Royal, xarunta uu ku leeyahay galbeedka magaalada London. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Cabdinaasir Xaaji Xuseen. Anigii iyo bahdii warkaygala qayb gashaba waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.